Kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahay idmo. Dhulka Puntland ee gobolka Mudugna meel lagu muransan yahay ma aha. Cidda muranka gelinaysa iyaday u taallaa, laakiin dadkeeda iyo dalkeedu waa uu cad yahay. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar muhiim u ahaa Puntland.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Casharkeena waxaa weeye waa bul, waa bul, haddana bul. Silsiladda casharada jaamacadda SMC sideeday usoo dhalanayaan, maadaama jihada iyo xaqiiqada aan idinla wadaagayna. Waaya, codka aad dhagaysateen waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo baarlamaanka Puntland la hadlayay. Muxuu yidhi? Dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii batrool baan soo saarayaa, qariiradda ay ku qoratay gobolka Mudug qeybta Puntland ka tirsan wax la aqbali kara maaha. Waaya, jaamacaddan SMC marka maxaan horaan idinkugu sheegnay? Sow idinma dhihin, ma arkayse, macnihii gobolka Mudug ilaa iyo Garacad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku soo daro Dhuusamareeb, inuu hoos keenuu doonayaa. Hadda ka horna erguu u dirsaday oo Mareexaan iyo Majeerteen isugu jira, Islaam Bashiir Islaam ay dhahaan, oo ma arkayse Islaamka, ma arkayse Cumar Maxamuud inuu yahay aan rajaynayo, Burtinlay ugu tageen. Sidaasi life ma kuula wadaagay? Warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Siciid Cabdulaahi Deni hadda ma leeyahay qariiradii shalay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho oo markabka shidaalka uu qodayaa la leeyahay qariiradda waxaa ku jira gobolka Mudug qeybta Puntland, mana aqbali karno? Waaya, marka warkeeni ma soo baxay mise ma soo bixin? Mudug macnihii Burtinle wixii inta ka soo soko mara Dhuusamareeb in lagu soo daraa la rabaa, meeshaasna waa laysku layn doonaa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waayahay, waxaan kaleetoon kugu daray toddobaad isla xalay, toddobaad ama macnihii 2 toddobaad gudahooda haddii mooshin baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhici waayo, kaamarooyinka waxaanu saari doonaa Puntland, ma ku dhahay? Because siyaasadda beesha caalamkaa sidaas ahba. Garoowe ayaanu wada eegi doonaa, soo kuma dhihin mise kuma aanan dhihin? Ha, waa ku dhahay. Cajaladaha gadaal u fiiriya, waan ku dhahay warkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, casharo khataraan ku hayaa marka, siro fara badan. Siyaasaddu Somaliland, Puntland iyo Jubbaland isku tareen bay hadda saaran tahay, ayaa la saaray hadda aan kula hadlayo. Maxaan kuu sheegay, ma kuugu celiyaa? Somaliland, Puntland iyo Jubbaland hal tareen baa la saaray saacadihii ugu dambeeyey. Xamar kuwa joogana isku tareen bay fuuleen, aaway lafta gareen. Casharadeena saasay usoo dhashaan. Waayahay, inahaasi markay joogto, madaxweynaha Soomaaliya maantay taariikhdu waa 26 Soomaan, shirkii golaha wadatashiga qaran inuu furuu doonayay waa laysku khilaafay. Hadda aan kula hadlaayo shirkii ma furmay mise ma furmin? Maya, ma furmin. Muxuu u furmi waayey? Waa laysku dagaalay. Qayb waxay yidhaahdeen shirkan ma furmi karo, aamusnaanta aan ku dadaalno ilaa iyo arrimahan la xalliyo, Puntland, ma arkayse, Jubbaland iyo halka loo yaqaano Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay dhaheen maya, shirka waa la furaayaa, hawsha way soconaysaa, iyo ma la furi karo Puntland iyo Jubbaland oo maqan, ma la fuli karo. Horta shirkii koraa loo laalay, saasaa loo hayaa. Maanta waa 26, Hadduu furmay, walaalow ila wadaag sababtuu u furmi waayo. Dagaalkaasa hadda ka taagan now presently, ma ahan wax macnihii mustaqbilka ah, mana ahan wax ma arkayse wuxuu dhahaa Vergangenheit Jarmalka, wax tegay maan tagta ma ahan. Now hadday isku hayaan. Waxaa la sugayay maanta Axmed Madoobe inuu magaalada Muqdisho soo gaaro. Axmed Madoobe inuu soo gaaro, sababtuu usoo gaarayo waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay mar kale Kenya, ma arkayse macnihii wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe loo soo sanduleeyo shirka 26-ka uu la furo. Laakiin William Ruto, madaxweynaha Kenya, wuxuu yidhi maya, ma sandullayn karno Axmed Madoobe, waa ninka aan rabno meeshaan aan ku ilaashanno. Maxaa la yeelaa? Ruto wuxuu yidhi, ma arkayse macni Xasan wuxuu yidhi waayahay, naxalli shirkaanna macnihi inuu nooga muuqdaan rabnaa. Sidaas miya ahaa? Waaye 50-50 baan samaynaynaa, doorashadiisi inuu qabsado u ogolow, doorashadiisii dadban inuu qabsado ogolow, inuu Xamar uu kuu soo fadhiisto kursiga kuwa camiro waa samayn karnaa, damaanadana annagaa qaadayna inuu imaanayo. Sidoo kale in doorashadiisa uu qabsanayo adigu aad ogoshahayna annagaa macnihi dhexdhexaada annagaa qaadayna. Ma ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Axmed Madoobe markaa sidaasaa arrinta lagu dhameeyey. Magaalada Muqdisho maanta inuu kasoo degay ahayd, wuu iswareejiyey 180 digrii. Wuxuu yidhi mar haddii doorashadaydii aan qabsanayo la ii ogolaaday, sababta aan Xamar u aadahay maxay tahay? Hadda daqiiqadihii ugu dambeeyuu isgadiyey, hadda aan kula hadlayo jiq ma tahay mise ma aan? Maxaan doorasho u qabsanayaa buu yidhi, maxaan Xamar u tegayaa? Doorashadii haa ma lagaga siiyaa sidii wadaadkii? Haa, haa, waa ogolahay. Ma dhahay Xasan? Haa. Dhegihiisa ma ku maqlay Axmed Madoobe? Haa. Okay, doorashadeedaan qabsanaya. No way to go to Mogadisho. Maxaan Xamar u aadaya? Xamar doorashada inaan qabsada in la ogolaado besaan u imaaday sooman daraad, haddana aan u aadi lahaa, laakiin hadda waaba haystaabee doorashadaydii, maxaan u aadayaa? Axmed Madoobe wuu baaqday marka, saasuu ku baaqday. Hadda intaasi waa fahamtay. Waaye Abdicasiis Lafta Gareen fiidkii xalay iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir bay wada galeen. Xasan wuxuu ka dacwooday xildhibaano ka tirsan Maryland ayuu ka dacwooday, 77-da ah. Dacwad buu u geystay Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, nimayow, dacwad baan ahay, kursi Farmaajo uu idiin diiday inuu idin siiyo oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaan idin siiyey aniga, wax walbana waan idiin ogolahay. Dhibaataa iga soo gaadhay kursigaasi inaan siiyo Digla oo Mirifle. Beesha Direed ayaa ilaa hadda ma arkaysa qoorta aan iskula jirnaa oo laysku keen xaman jiray. Marka intaasoo dadaala haddaan galay oo Digil iyo Mirifle kursigaan sare aan macnihii u dhiibay oo raganimo aan iska raadiyey, walaalayaalow, dhulka barida ha igu dhufanina, intaasoo mucaarada ayaa idaba taagan. Xildhibaanadaada ma arkaysa stateka Maryland igala hadal, Lafta Gareenow, iga qabo. Barihii bulshaday taagan yihiin, ma arkaysa idaacadihii ay waraysi siinayaan, dood bay igu hayaan, ma arkaysa macnihii waa kaa. Wuxuuna eedeeyey xildhibaan la yidhahdo Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo xildhibaan la yidhahdo Xasan Cabdinuur oo hadda ka hor guddoomiye baarlamaan u tartamay iyo xildhibaan la yidhaahdo Doctor Cali Siciid Fiqi. Wuxuuna ku eedeeyey inay Nabad iyo Nolol xisbigaasi ay ka tirsan yihiin. Marka macnihii baraha bulshada ee 24 saacadood waxaan aniga dhibsaday oo macnihii dastuurka iyo arrimahaasay taataabtaan, anigana arrimahaasi aad baan macnihii ay ii dhibaan buu yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi waa yahay, anaa la hadlaaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xalay fiidkii warkaasaa dhex maray, balse laakiin Xasan Cabdinuur ninka la leeyahay oo xildhibaan ka tirsan Maryland ah wuxuu la fariistay, ma arkaysa macnihii kulankan Xasan iyo Lafta Gareen ka hor xildhibaano ka tirsan dowladda Maryland. Wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta, nimayow, wuxuu yidhi kursigaana la siiyey waa buul, kursi wax ka jira maahan, waa kursi ma arkaysa macnihii Digil oo qolof ah, qolof ah, waa qubmoos, waana kursi la raba Digil iyo Mirifle masiirkiisa in lagu duudsiiyo oo been abuur ah. Anigu of course Nabad iyo Nolol waa ka tirsanahay haddaan ahay Xasan Cabdinuur, welibana guddoomiye baarlamaan waan u tartamay, laakiin dalkan jihada loo wado jihana anfacaysaa annagana haddaan nahay Digla oo Mirifle danna ugu jirta maahan.
Lacag waa la isiin karaa, waa heli karaa, laakiin masiirka ummadda ayaa ka weyn. Sidoo kale nimankaa Damuljadiid ah waxay nagu dili gaareen dalka Kenya, ayay nagu mushumeen. Sida aniga ay ii mushumeynayna, qof walba oo statekan Maryland ka soo jeeda ay ka go'an tahay inay u dilaan hadday dantooda gaaraan. Caana nooma shubaayaan.